Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay xuska 1da Luulyo oo ah 54 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed ee dalkeenna iyo israacii labada gobol ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Sayo, iyadoo lagu qabtay xarunta dalladaasi ay ku leedahay magaalada tan Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka Warta Nabadda, Holwadaag, Dayniile, Xamar Jajab, guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkenley, mas-uuliyiin kale iyo dhallinyaro fara badan oo xafladda lagu casuumay. Munaasabadda ayaa lagu daahfuray suugaan leh qiiro wadaniyadeed oo ka tarjumaysa halgankii dheeraa ee loo soo galay madax bannaanida iyo qiimaha ay 1da Luuliya ku leedahay quluubta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intii ay socotay xafladda ayaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo lagu xusayey halgankii dheeraa ee loo soo galay xorriyadda iyo haliyadii naftooda ku waayey gobonnimada. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Yaasiin Nuur oo ka hadlay xafladda ayaa ku gubaabiyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan soo celinta qiimihii iyo sharaftii Soomaalida, maadaama ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Dadka wax qabanayo waa idinka iyo inta maqan oo dhalinyaro ah. 75% percentage-ka Soomaaliya waa dhalinyaro. Qofku wax dilaayo, qofku wax dhacaayo, qofku wax boowaayo, qofku wax kufsanaayo, qofka guddoomiyaha ka ah, waxaa noqona dhalinyaro maan noqona. Xoog kasta anaga tuuriska waxaa noqona dadka loo adeegsado. Waa inaan waxaa rabnaa waxaasoo dhan inaan ka gudubno. Saan u gudubnaa? Gacmo dib wax u gooyaa inaan iskaashano. Urur kasta degmo ku dhisan yahay, ama shan ha noqdaan, mise lix ha noqdaan, mise hal ha noqdaan, urur ceel ka dhisan ma jiro. Dhammaan degmooyinka ay wada jiraan. Urur kastoo degmada ka dhisan, fadlan taas degmada u tago, activity u haayo oo caloosha ku haayo, turaamada banaanka soo dhigo.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee martida loo ahaa Axmed Nuur Anas ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintani u leedahay ummadda Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay in dhallinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hormuud ka noqdaan badbaadinta dalka iyo dadka, isagoo ku booriyey inay wacyigelin ka sameeyaan xarumaha degmooyinka gobolkan Banaadir.
Marka raggii soo celin lahay af Soomaaliya, raggii soo celin lahaa heybadii aan lahaan lahayn waa idinka. Haddii runta laga hadlo, idinkoo istaagaa waddanka soo qabto, wuxuu ku bilaabay wax walba waxay ku bilowdan hoos, asaasiyada leeyihiin inaad hoos naga soo dhistaan. Annaga ka guddoomiye ahaan, khaasatan aniga waxaan ballan qaadayaa urur dhallinyaro ka socda ee degmadeyda imaada inuu marnaba albaabkii aan ka xili doonin.
Munaasabadan ayaa qayb ka ah xaflado xalay ilaa maanta ka dhacayay gudaha dalkeenna iyo dibaddiisaba, kuwaasi oo lagu weynaynayay xuska 1da Luuliyo, ahna sanad guuradii 54aad ee ka soo wareegtay markii gumaystihii cadiinka ah dalkeenna uu xorriyadda ka qaatay. Mawlid Maxamed Sabriye, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.